Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa shirka degdega ahi ee uu odayaasha dhaqanka isugu yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor? Ma dhaba in markaasi la magacaabi rabo guddiga doorashada ee qaban lahaa doorashada Galmudug? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa go'aanka qar iska tuurnimada ee uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor? Saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamada gaaray dhinaca iyo weliba Dhuusamareeb yaa hogaaminayay? Magaca sargaalka hogaaminaya ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waan markaasi laga dhex waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul daraystay, sida aynu markaasi xogta ku helayno. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka ee caasimada Dhuusamareeb markaasi kulan deg deg ah markaa la qaatay, isaga oo kala hadlaya sidii doorashada Galmudug markaasi loo dhaqaajin lahaa. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waqti xaadirkan uu markaasi go'aansaday inuu magacaabo guddi doorasho oo qabto doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkayd, iyada oo markaasi kala dhaqaaq waqti xaadirkan uu markaasi bilowday. Saacadaha soo socda ayaa markaasi la filayaa in guddiga doorashada madaxtinimada ee Galmudug markaa la qabto, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna waqti xaadirkan ay qaadanayaan go'aanadii ugu adkaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa markaasi lasoo wariyey in uu si toosa uga biyadiidsan yahay taliyaha qaybta booliiska ee dhinaca Galmudug loo soo magacaabay, isaga oo sidoo kale ninka laga qaaday xilkaasna u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Galmudug. Hase yeeshee su'aalo badan ayaa waqti xaadirkan markaasi maankaaga kusoo dhacaya, xilli madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaasi qaadanayo tallaabooyinkii ugu adkaa oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, isaga oo markaasi doonaya in waqti xaadirkan uu markaasi qaado tallaabooyin kale oo u muuqda sida markaasi lagama maarmaanka ay arrintan u noqon lahayd. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si weyn ayay markaasi uga biyadiidsan yihiin isaga iyo weliba maamulkiisa xaaladdu sida ay xilligan markaasi ku socoto, iyada oo waqti xaadirkan marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabooyinkii ugu adkaa oo iska soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka mid a saaxiibada madaxweyne Qoorqoor la xiriiray, waxaana markaasi uu sheegay in arrintan laga hor istaago. Xubnaha uu markaasi la xiriiray waxaa qayb ka ahi Siciid Siyaad Shirwac oo isagu ah senator, sidoo kalena ah wasiirka deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada ee Galmudug, sidoo kalena xigto hoose ay yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnaha sidoo kale lala xiriiray waxaa qayb ka ah Senator Cabdixakiin Macalin oo isna ah senator markaasi laga soo doorto dhinaca Galmudug oo ah saaxiibada ama gacanta midig ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaba waxa ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaageen fariin ay ka sideen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu isku wado dhinacna wadahadal, sidoo kalena dhinaca gacanka hadal ah markaasi ka qorsheynaya dhinaca Dhuusamareeb. Xaaladdu waqti xaadirkan waa adag tahay, marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Haddaba si guud guddiga doorashada goormo ayaa markaasi la magacaabayaa? Sideese ayay xilligan markaa wax u socdaan? Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowo, wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb.
Aad waa mahadsan tahay. Dhuusamareeb waxa waaye waxaa ka taagan wax laysdhihi karo waa jahwareer. Qoorqoor saad la socotaba asagii dowladda madaxa isla galeen, wuxuuna hadda waxa waaye go'aansaday wax walba in uu waxa waaye sameeyo, haddii doorasho inuu qabsado ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd in uu waxa waaye abaabul waxa waaye ka bilaabo gudaha Galmudug, sidoo kalena uu la dagaalamo cid walba uu isleeyahay xiriir la leedahay dowladda. Waxaana u moodaa in ninkan hadda uu ku socdo wadadii hore uu qaaday Lafta Gareen, oo ahayd inuu rabo inuu degdeg ku boobsiiyo guddigii doorashada, inuu rabo in waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya uu ka siibto, saacada ugu siibto. Marka kulley haddii taa uu sameeyo maxaa dhalan karaa? Kulley Xasan muddo xileedkiisa 7 beriyaa ka harsan. Muxuu samayn karaa? Wax waa samayn karaa, weli awood waa leeyahay, ciidanku way ka amar qaataan, mushaar ciidanka uu siiyana waa haystaa oo akoomada u buuxa, wixii dhul ah oo la daldalinayo o dhan akoonkiisa ku jiraan. Marka kulley waxaan u malaynayaa dee Qoorqoor Tijaabadan haddii uu ku guuleysto, dee Xasan waa tii waxa waaye loogu xiri lahaa waaye. Laakiinse haddii waxa waaye beeshiisa qeyb ka mid ah ay Xasan la jiraan, sidaad wararku ay sheegayaan, waa jabay, waana kasii liidan doonaa sida loo soo qabtay ninkii lagu magacaabo waxa waaye Lafta Gareen.
Waayahay, marka la eego xaaladda waqti xaadirkan, waxa ay markaasi isku bedeshay in gacanka hadal markaasi la qorsheeyey oo siyaasadii dhinaca Galmudug, arrintii diblomaasiyadda ay ka gudubtay. Waqti xaadirkanna hadallo iska soo horjeeda iyo marba marka kasii dambeysa tallaabooyin adag ayaa muuqanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu rabaa jidkii Lafta Gareen uu mariyey inuu Qoorqoor mariyo?
Ha, waa caddahay taas. Teeda kalena waxaa jirta Xasan kursigan Qorqoor uu ku fadhiyo dhowr qof uu ballan qaaday. Marka ninkii dee waxaa waaye diido doorashada qofkii codka ee uu Xasan rabo, dee waa la weeraraa, ciidana loo diraa. Haddii laga guuleystana waa laga guuleystay. Haddii Axmed Madoobe oo kalena uu kir iska soo dhahana, dee waxaa waaye Xasan waa ka laaban doonaa. Laakiinse hadda waxa socda waxaad moodaa ficilada Villa Soomaaliya ka imaanaya, ficilada Qorqoor ka imaanaya, markaad fiiriso dagaal hurmayso, dagaal xuna dhacay.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii aynu kasoo gudubnay xubno Qoorqoor saaxiib hoose la ah ama u dhow oo ka ag dhow oo talooyinka Galmudug ay kala qaataan ayuu la xiriiray. Waa laba senator oo baarlamaanka aqalka sare ka tirsan, Siyaad waa Siciid Siyaad Shirwac iyo sidoo kale Cabdixakiin Macalin. Fariimihii Qoorqoor ay kasoo qaadeen ee Xasan loo geeyay ma ku qancay?
Xasan Sheekh Maxamuud fariimihii laga soo qaaday oo idil kuma qancin.
Ee Qoorqoor laga soo qaaday.
Ee Qorqoor laga soo qaaday kuma qancin. Xasan wuxuu yidhi, anigu mar walba waxaa iga go'an rabaana inaan dalkan doorasho qof cod, qof iyo cod inaan ka hirgeliyo. Marka waxaan taas ahayn oo soconaysa ma laha.
Waayahay, marka Xasan ma wuxuu u socdaa dhinaca Galmudug in uu isagu qofku geysanayo hadda aan la ogeyn oo ugu dambeyn ay kusoo biyo urursan doontaa? Macnaha hadda aad baa loo kala qaybsan yahay. Beesha degta caasimada Dhuusamareeb oo ah beesha Cayr, kursigii annagaa rabnay leeyihiin. Kuwii Gaalkacyo degay ee Sacadka waxay leeyihiin innagaa rabna. Marka haddana kursiga waxaa ku fadhiya nin reer Cadaada ah. Marka see wax ku socdaan ama see wax u muuqdaan?
Niyahow, horta hadda kulley sida qabiilka markii dhexdooda la fiiriyo, diyaar umahan Qorqoor inay galaan. Diyaar umahan Qorqoor inay rabsho ku furaan. Sidoo kalena xitaa haddii lacala ay taas sameeyaan, dacayadii Lafta Gareen hadda loo saariyey qabiilkiisa Raxweyn aad dul saaro, waxaa laleeyahay nimankan langaab waay.
Waaya, andhaarade.
Andhaarade badbaadada waay nimankan. Andhaarade badbaadada taariikhday gashay horta. Kulley dee nimankan hadda Galmudug ahna kulley xabad waa yaqaanaan. Waa nimanka dhishiika raab u yeelaya waay. Dhishiika aad taqaano oo nimankii raab saara waay. Marka aniga kulley ma aaminsani andhaaraday badbaadada in laga dhigayo, laakiinse haddii dee Maha Salaad uu meeshan soo galo, handhaaraday badbaadada way imaanay. Weliba Qoorqoor hadda, Qoorqoor horta waxa waaye waxyaabaha laga sheegaya waxaa qayb ka ah Xasan camal isku rogaa asna. Uu ku qoslaa, soo dhawow, diyaaraan ku ahay, arrintan waa furinaynaa. Beri subaxi arrintan war kama imaanayo.
Marka Xasan suu u dhaqmayo ula dhaqmayo.
Xasan suu u dhaqmayo ula dhaqmayo. Arrintan aan ka fiirsano. Xasankii marka dadka waalayay oo gaarkii uu dhahayay, asagaa la waaray, aakhir dambena waa lagu booday. Marka hadda qaar siyaasiyiina waxay leeyihiin, Xasanow, Qoorqoor ha nagu aadin, ninkan beel waalan oo kasoo jeedaa, beeshaan waalan iyo nagu sii waalan. Doorashadan qofkii codka ah dhow dadka fashili karo iyaga waay. Hadhow ninkan weerarkiisa dadaa ku dhimanayo, waxbaa imaanayo, arrin kalaa kordhaysa. Xasanna wuxuu ku hayaa 8-deedii milyan ha liiga soo celiyo ama waa weerara.
8-da milyan maxay ahayd marka?
Lacagihii budgetka wax ka baxsan waay oo maamulada ansixiyey dastuurkii Xasan ya ay qaateen waay.
Marka 8-da milyan Qoorqoor asaa shaksiyan u qaatay?
Shaksiyan asaa u qaatay. Miisaaniyaddaas dee tii Lafta Kare lagu gala waayo, Lafta Kare hadda maanta agoonka ka dhigtay, inkastoo hadda uu gaadgaadayo inuu dib u laabto asna uu weerar qaado. Marka kulley Qoorqoor kulley igu soo orod maha, inkastoo laakiin Xasan hubkii iyo ciidankii dowladdii Farmaajo uu ka faa'iidaysanayo. Ciidankii hadda waxaa waaye kuwii military waa burbureen, Haramacad waa burburtay, afarta wax baa ka hartay, Gorgora hadda la adeegsanaya iyo beebayaashooda oo qaarna qabiil ay noqdeen.
Qaarna gorgorkii caadiga ahaa. Marka kulley awooddaas Xasan inta uu geen karo uu geen rabaa. Haddana waxaa igu maqaalaa warar inay sheegayaan in Baydhabo ciidamadii laga soo rarabo, hadda la rabo in waxa waaye dib loogu soo celiyo Muqdisho. Lafta Gareena weerar uu diyaar u yahay. Marka niyo xaalka dalka 1991-dii Xasan way ku kaambeyn gareeyeen waagii Farmaajo. Geelay kusoo qorteen haddii doorasho la qaban waayo, waxay dhaheen halkaasaa loo laabanaa. Hadda kuma qoran, mana soo bandhigin, laakiin waxay rabaan practical ahaan hadda inay soo bandhigaan. Dib inay dalkan u celiyaan.
Laakiin Arrintii Baydhabo iyadoo guul laga gaarin oo waqti xaadirkan doorashadii Baydhabo aysan dhicin, xasiloon magaalada, galka Dhuusamareeb ma la furi karaa?
Wallaahi niyo arrin adag waay, arrin adag.
Xasan ma ka fikiray kulata arrintaas?
Xasan wuu isku dhex yaacdo. Xasan xaalad waali ah oo ku sugan yahay. Xasan waxa uu ku hadlaya xataa ma yaqaan, asaa isla yaaba xataa. Hadda markuu dib u daawada la yiri muuqaalkiisa u dhahayo aniga maalina qof kale ahay, maalin kale qof kale ahay, hadalkan suu igu soo yaruudha. Marka waxay ku tusaysaa marka Xasan isma maqla xataa, waa yeeloobay, nin waa yeelo noqday, wax uu ku hadlaayo iyo waxa uu sameynaya ma garanayo. Ummadda hadda dhibaateeya.
Laakiin isaga wuxuu yidhi da iima dhino, aqoon iima laabno, waayo aragnimona iima dhinno.
Waayo xaaladii aa bedela marka duruufaha iska bedeli kordhaa.
Xasan marka hadda wuxuu qalda xagee loo saarin karaa marka?
Xasan wuxuu qalday naftiisa loo saarnaa, cadaabta sixiran saciir ku mudanaa weli xataa.
Waayahay, dhulboobkan waa la joojiyey soo?
Waxa kama jiraan. Dadka yaysan kicin waaye. Haddana kaaga sii daran beenta kale ee ugu sii weyn waxaa qayb ka ah 10,000 oo guriyaan dhiseynaa. Budgetka ku baxaya mataqaanaa? Ya 1 bilyan kor u dhaafaa 10-kaas guri.
Waaya, Xasan wuu hayaa laakiin
1 bilyan muu hayaa? Beesha caalamka lama tuugsan lahayn. Marka niyahow riwaayadahan Xasan
7 beri lagu dhisaa laakiin.
7 beriyan lagu dhisaa. Waxaan soo xasuustay Marshaal, Allah u naxariistee, waa uu dhihi jiray badda korkeeda aan guri ka dhistay. Sheekadii waa sheekadii hadda taagan. Marka badiyaa la bedelay le bis berigiyaa waxaa la alaabta Shiinaaska oo kale 10,000 oo guri 7 beriyaan ku dhiseynaa. Marka waxaa u malaynayaa baakadaa la isku xirxari rabaa, sawiro laga qaadi rabaa, kabacdi markii sawirada laga qaado la celceliyana habii baana la dhihi rabaa. Dee wax kale aan ku tilmaami karna male. Xasanna dee annaga maantay wuxuusan ahayn kuma tilmaamoon, ma aflagaadeynoono, ma gafoono, waxa waaye waxaan ka aragno.
Waaya, hadda markaad eegto dhinaca Galmudug, halkay ku dambeyn doontaa?
Galmudug wallahi niyahow waxa waaye marxaladeeda hadda horta Galmudug waqti fiican ay joogtaa.
Laakiin beesha waa kala jaban sooma, Habargidir?
Habargidir wallahi Waa kala jaban tahay, laakiinse ceebta Lafta Gareen ku dhacday oo kale, qabiilkiis ku dhacday, taasay ka cararaya.
Saddex qayb ay u kala jabantaa.
Nin walba wuxuu taagan yahay Qorqor ha sii joogo intii amar dambe. Marka Xasan annagana mawaala ay leeyihiin marna habarta caanaha gadaysa guri aan dhisanayo waxba kama gelin maruu dhaho, maruu dhaho maalmihii wacnaha waa soo socdaan, mar uu dhaho aniga duruufaha iska bedeli kara, beri qofaa noqon kara. Waa taariikh waaye. 5 sano.
Laakiin markaan eegno dhanka kale arrintan dhulboobka aan kusoo laabano, waxaa jirtay munaasabad Xasan Sheekh uu ka qayb galay sanad ka hor. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaan kula qadeeyo bes, dhaqaale kaama rabo, waxba kaama rabo, hal maalin inaan kula qadeeyo." Waa diyaaruu yidhi. Yarkii waxay soo socota dhulboobkia ku yimid, muuqaal kale iyuu soo duubay. Dadku waxay leeyihiin qadadii wuu helay marka.
Horta nin cajiib waaye. Horta waxay kutusaysaa, taas waxay ka turjumaysaa madaxda Soomaalida nooc ay tahay. Mucaaradka hadda maanta banaanka taagan waxyaaba horta ay ka xishoon lahayn waa jirtaa, laakiinse aniga hal midaa isku qaadanayn. Xasan oo dadka dulminaayo, shaati dowladeed ku dulminaayo, weliba si xun u dulminaayo, markuu xaflad uu ku imaado aa u qoslaysid, gacmaha saa u dhehaysid, munaafiqnimadaas intay ka jirtaa dhankaana?
Maxay samayn lahaayeen marka?
Ya?
Maxay samayn lahaayeen?
Xasan in la salaamo xataa ma mudna.
Sabab?
Sababtoo ah maamooyin waa yeelo. War ninkan madaxweyne ummad Soomaaliyeed waay, nin oo dhan dad maamulaya waay. Naxariista waxa waaye muhiim waa in lagaa helo. Waxa waaye hadda farmaajahan hadda bibiibka qaba, ya waa naxariis badan yahay, aad buu naxariis badan yahay muuqaaladiisa.
Maxaa ku tiri?
100 muuqaal oo ninkaas oo macnaha xataa dadka mugta qofka markii wax laga duubaya xataa jaliinka markay tahay, mugtahay annaga camera 50 sano ag fadhino, jaliinka markay tahay, markay caadi u tahay qofka aad dareemi, waad dareemi kartaa.
Farmaajo markuu wax sameynayo ama dad u naxariisanayo, waa dareemaysaa nin xataa dagaal maaha, nin iska waxaa waaye, iska waxaa waaye ciyaalka xaafadda ah iska ah waaye. Marka Xasan waxa waaye dalka Soomaaliya xaalad adag ku jiraa.
Laakiin waxyaabihii uu dalka ku dhaqayay 5-tii sano Farmaajo, ma moodaa Xasan tiile inuu qaaday, macallin uu yahay Farmaajo?
Wallahi Farmaajo dhul ma dhaceen, hanti guudna, hanti oo waxa waaye oo dowladeedna ma qaadanayn, mushaarna kuma baaqan. Qaraxyadana dee Muqdisho dadkeeda meesha waxa waaye ku jirayoo dad baa shaqaysanaya, dad baa fidna kacyaal ah oo Muqdisho jooga. Haddana shaar dowladeed ay xiran yihiin oo dhulkii u boobnaa ay qaadanayaan. Marka kuleyniyo dalkan aan u duceyno, wax kale aan dhihi karna male.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhinaca Galmudug, xilli markaasi laga dayrinayo in toos ay u kala dhaqaaqeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.